Joognaa oo halkan taagan dadweynihii xaafadda Wadajir iyo guddidii xaafadda. Waxaanu halkan maanta ku soo bandhigaynay diyaargarowga 18 Mayga. Waxaan halkan uga faa'iidaysanaynaa dhammaan dadweynaha xaafadda Wadajir in ay ka soo qayb galaan 18 Mayga. Subaxa halkaa laga dhaqaaqayaa, halkaa la iskugu imanayaa, qalabku waa inoo diyaar. Reer Wadajir waxaanu leenahay, sidaan isku muujin jirnay ee kaalinta koowaad ee xaafadaha magaalada Berbera aynu u geli jirnay inaynu u gallo, inaynan hoos soo dhicin, halkii ka sii sarraysiino. Waxaa garbahayga taagan guddida xaafadda, haweenkii, garabkii dhallinyarada, odayaashii. Marka waxaan leeyahay Somaliland guul, 18-ta Ilaahay barwaaqay bashasho ictiraaf ha nagu gaadhsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxa aanu ku soo bandhigaynaa, haddii aanu nahay guddidii garabkii dhallinyarada, ururkii haweenka, dadweynihii xaafadda Wadajir, waxaannu ku soo bandhigaynaa 18 Maygii, dabaaldeggii 18 Mayga, wacdarihii lagu yiqiinay xaafadda Wadajir, lambar 1 iyo lambar 2 iyo lambar 3 waa dhigaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaannu dadweynaha sharafta leh xaafadda Wadajir u sheegaynaa sidii aynu u soo bannaanbixi jirray ee wacdaraha u samayn jirray, 18 Maygani weliba way ka duwan tahay, waa mid ictiraaf wadata, ictiraaf wadata. Intaa waxaan kaga gudbayaa, waxaan garbahayga taagan waxa weeyaan guddidii garabkii dhallinyarada, ururkii haweenka, dadweynihii Wadajir. Aad iyo aad baan iyagana u salaamayaa. Waxaan kale oo aan u rajaynayaa Somaliland guul iyo barwaaqo iyo bashbash iyo ictiraaf aan ka dambaynin 18 Mayga.
Waxaanu halkan maanta aan uga dabaaldegaynaa 18-kii May ayaannu u dabaaldegaynaa oo aanu xusaynaa calankaa tawxiidka leh ee laga taagay Burco 18-kii May. Markaa maanta xaafadda Wadajir waxay diyaar u tahay 18-ka May ayaannu diyaar u nahay, annaga iyo odayaasha iyo, maxaanku dhahdaa, dhaantooyinkii, wax waliba diyaar baanu nahay, diyaar, diyaar.
Waxaan idin leeyahay 18 Mayda ayaynu u diyaar garoobaynaa haddaynu nahay xaafadda Wadajir, guddideedii, dhallinyaradii, haweenkii iyo dhammaan dadweynahaba. Waxaan leenahay waa inaynu u diyaar garownaa 18 May oo ay inooga harsan tahay maalmo koobani. Xaafadda Wadajir waxaa lagu yaqaanay wacdaro ay magaalada Berbera inteeda kala dheer tahay. Waxaynu u baahanay wacdarihi inaynu dhigno sidaynu u soo bixi jirray iyo si ka fiicanba inaynu u soo baxno maalinta Sabtida, maalinta Axadda subaxa ayaynu halkan isugu iman doonnaa. Galabta ka sii horreysa iyo habeenkeeda halkan aynu isugu iman doonnaa, isku sii wacyigelin doonnaa. Inta inoo hadhay Jimcaha markaan isu dhaafinno waa inoo wacyigelin, isu imaatin iyo inaynu isku boorino inaynu 18 Maydaa si fiican uga qayb qaadanno. Waxaynu u baahannahay 18 Mayda inaynu sidaynu isu muujin jirray aynu isu muujinno. Dadweynaha waxaan leeyahay isu soo bixaynaa iyo isu imaatinkiina maanta noo timaadeenna waad mahadsan tihiin. Qayb kastoo ay leedahayba aad baan idinku mahad celinaynaa. Nabadgelyada waxaynu u baahannahay inaynu si anshaxa ilaalinno. Waxaynu kaloo u baahannahay inaynu nabadgelyada ilaalinno oo aynu si nabada ku dabaaldegno, isugu soo baxno. Muhiimaddeenna koowaad waa nabad. Haddayna nabad haynin isuma soo bixi karno. Markaa nabaddaana aynu ilaashanno, aanaynu si fiican isu muujinno. Ilaahay subxana wataala waxaan nooga baryayaa 18 Maydan, 18 Mayda inuu bashashay barwaaqo ku gaadhno. Somaliland guul, intiraaf iyo horumar baan Ilaahay ka rajaynaynaa.